Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta muuqaal kooban oon kaga warrami doono shirkadaha Somtel iyo Telesom oo qaali ka dhigay adeegoodii ay maalinlaha ay u qaban jireen dadweynaha. Adeegaasi oo ah adeegii internetka iyo ku hadalkii oo sicirkiisi 100% ah loo kordhiyey. Waxaynu ka wareysan doonaa siyaasi Diin Calaad.
Xasan Matoor.
Siyaasi soo xir caadi. Waxaan ka wareysan doonaa siyaasi Xasan Matoor. Kusoo dhawo siyaasi, bal wareysigan kooban.
Aad baan ugu dhowahay Chemical Vlogs. Runtii arrintan aad iga weydiisay ee ah shirkadaha Telesom iyo Somtel, anigu waxaan la dareenahay shacabka. Waxaana leeyahay shirkadaha qiimaha aad kordhiseen internetka, lacagta intaa leega dadku ma awoodaan. Runtii dadka Somaliland waxay u badan yihiin, waa iska garanaysaan, waan jeebkooga lagu xisaabtamaa oo dadka waxaan ku leeyahay la eegaa marka hore dakhligooga. Runtii waxaad kordhiseena wax caqligala kara ma aha, oo waxaan ku leeyahay waxay qof qaadan karana ma aha. Ka xukuumad ahaan, ka siyaasad ahaan, annagu kuma taageersanin. Waxaana leenahay waan dhaleecaynaa, waananu ku celinaa mar labadii mar saddexaadba. Dowladduna waxaan ku leeyahay waa inay si deg dega arrinkaa uga jawaabtayo. Waxaan ku leeyahay golaha la soo hor fadhiisataa shirkadahaas Telesom iyo Somtelba.
Laakiin siyaasiyan kaa dhex gala idinku, laakiin siyaasiyan kaa dhex gala idinku wixiinu ma dhaleecaynunba midaan waxba ka qaban karinba?
Runtii annaga horta free baa nooga dhigay internetka. Anigu markaa waxaan leenahay haddana shacabkanu la dareena, annaga oo shirkadihiina ixtiraamayna oo aanan waxay noo sameeyeen aanan waxba ka sheegin, haddana waxaan leenahay shacabkanu la dareennahay. Shirkaduhu wayna hoos u eegaan runtii shacabkooga oy la dareen noqdaan. Marka waa intaas arrinku, intaana waa laga wada hadlaya insha Allah, waananu u tegnaa anagu.
Sax, laakiin siyaasi idinkoo shacabka la dareena miyaana wax laga qaban karin arrintan?
Ma waa laga qaban karaa. Marka waa las hor fadhiisanayaa, wada hadal baa bilaabmaya insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Dee waxaan leeyahay wanaag buu kusoo dhammaan doonaa ya khayr. Intaa idinkuna iska dulqaata intaa cisha ee uu hawshaasi jirto. Shacabka waxaan leenahay u dhabar adeega, u dhabar adeega oo iska suga.
Ma ogtahay hadda dadka laga doonayo siyaasi 10,000 iyo dheeraadka inay jiraan dad waxay ku casheeyaan iyo waxay ku qadeeyaan toonaan haysa oo gobolada gobolkan Awdal oo kale waxaa ka jira abaaro? Mala socotaan xaaladaha idinku?
Aad baanu la soconaa gobolada abaaraha ka jirto. Ilaahay ha ka dulqaada iyagana abaaraha. Waxaan ku leeyahay farash khayr qabaa Ilaahay ha u shubo oo roobkii raxmaadkiisii Ilaahay ha u soo celiyo. Runtii la dareen baan nahay dadka, anagu kama soo horjeed dadka, la dareen baan nahay insha Allahna. Waxaanu leenahay wax walba way hagaagi doonaan, wax walba way hagaagi doonaan, waxayna noqon doonaan sidii loogu talagalay. Marka gobolladana waan ogsoonnahay.
Ma ogtihiin siyaasi inaad xoolaha aad ku raaxaysanaysa aad leedahay annaga bilaash bana loo dhigay inay yihiin hantida laga soo qaaday dadweynaha kale gaajoonaya?
Runtii ma aha, shirkadu waa shirkado ballaaran. Runtii dalkooga waxbay ku soo celiyeen wadogta, oo hadday abaaro noqoto, hadday hawlo kale noqoto oo qaranka ku yimaadiyo, wax kastaba waa la diyaaro. Shirkadaha number one ka noqda waa Dahabshiil iyo Telesom, saaad ogtihiinba. Marka waxaa aad sheegaysa aad leedahay waa hanti ummadda waxoogii iyo waxa aad leedahay ma aha. Shirkaddan waa shirkad dadkeeda wax ku celisa.
Waaya siyaasi, haddaynu kala qaadno labada shirkadood, shirkadda Dahabshiil basaad ogtay xalay toole waxay bixiyeen $200,000 oo ay ugu deeqeen dadka Awdal ee abaaru hayaan. Kuwaa mooyaane tan kale Telesom iyada maxaad ka tiri?
Runtii duba waa number one bay noqotaayo, iyagu way bixinayaan. Markaa waxaan leeyahay ha ka degdegina idinku ka saxaafad ahaan dhinaciina waxaan laga baahiyay gurmad idinka laftarkiina inta oo iskaashato samaysataan, idinka laftarkiina aad ugu baxdaan gurmadka abaaraha.
Laakiin siyaasi maad og inaan annagayga abaaraysanay?
Ilaahay baa diga dulqaaday idinka laftarkiina, waan ili gurmad doonaa idinka laftarkiina. Marka waxaan la hadlayaa guddi baad leedihiin. Master Nigis baan la hadlayaa, saaxiibka Master Nigis oo ah hoggaanka ururka saxaafadda. Marka idinkana kuwaas idin gurmad doonaa insha Allah, waan ilagu yeedhi doonaa.
Siyaasi, su-aasha kalena ku weydiinaa waxay tahay, adigu waxaa la arkun adigoo meelahaasi ka caayi jiray ayaami hore, shirkaddu ma wax hoosaan bay kugu dhiibto wax?
Shirkaddu anigu internet
Siyaasise, laakiin waxaa la ogaa inaad adigu berigii hore aad dhaleecayntaadu ay xoog u kacsanayd. Imanka maxaa isbedelay siyaasi? Mise hoosaanaad wax u qaadatay?
Si hoos ahaan umaan qaadan anigu. Horta shirkadda waa shirkadaan macmiil ahaa in badan. Waxaana igu abaal marisay macmiilka ahaan sidaan macmiil ugu ahaa inay internetka bilaash iga dhigto iyo ku hadalka. Runtii markaa anigu shirkadda waxba dee kama sheegi kari maayo, oo waxaan kuli af wax cunay xishoobaa le hore loo yidhi. Markaa shirkaddana waxaan leeyahay Telesom halkan aad baan uga hambaliyeynayaa, shacabkiinuun laakiin la dareen noqdaa oo u tura.
Maxaad odhan lahayd qiimaha kusoo celiyaan intee in leg haddayna macquul noqonayn inay sidii hore kusoo celiyaan?
Runtii waxaan leeyahay eega horta dadka, eega dakhligooga iyo jeebabkooga, dabadeedna markaad ka fikirtaan idinkuna sidaan khasaaro u gelin la tashada dadka oo waxaan ku leeyahay 50 by 50 ka dhiga.
Siyaasi, su-aasha kale aan islahayn weydii waxa weeyaan aad ka gaabsanayso adeegan aad isticmaasho adu muxuu kaga duwan yahay adeegyada kale ee shirkaddu ay bixiso?
Runtii waxaa kagama duwanaa Waa adeega isticmaalaan shaqaalaha ka shaqeeya Telesom, madaxda dowladda, xukuumadda, siyaasiyiinta. Kaaban anaguna aanu isticmaalnaa. Waa internetkaas isticmaalaysaan ayuunbaa free laga dhigay.
Sababtu markaa ma noo sheegi kartaa maxay sababtu tahay? Ma lacag gooniyaad bixisaan idinku oo ayna shacabku bixin karin?
May, wax kasta horta shirkadahan lagu sheegay iyagu waxay ku dhisan yihiin siyaasad oo kama maarmaan xukuumadda oo kama maarmaan siyaasiyiinta. Si ayna uga maarmeyn aan anaguna uga maarmayn aan iskugu xidhano bay iyaguna nooga dhigay free.
Siyaasi, su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeyaan qiimihii hore ee wuxuu ahaan jiray, sidaad ogeydba, 24 hours waxay lagu isticmaali jiray internetka 0.5 amba 5000 oo Somaliland shilin ah. Qiimahan iminkana waxa weeyaan 10,000, 11,000 oo shilin Somaliland shilin, 11,000 bay noqonaysaa. Marka bal maxaa xalaad iminka ummadda u haysaan idinku ka xukumad ahaan?
Runtii waa lasku noqday, sidaad arkaysa wasiirka isgaarsiintana uu la hadlay, kulan deg deg ugu yeedhay dhammaan shirkadaha. Markaa wadahadalkii baa socdaa, wadahadalkana laga hor degdegi maayo, waa la sugayaa, waa lasoo hor fadhiisanayaa, dabeedna waa laga wada hadlayaa waxaan qiimo kordhinta sabab u ahaa. Dee waa laska wareysanaya. Marka waxaan leeyahay intaa iska suga shacabka, iska adkaysta, iska dulqaata, kuwiini awoodana ku shubta, kuwiini aan awoodina iska yara suga intaa muddada idiin soo baxaysa, insha Allah.
Waa tahay siyaasi, laakiin imisuu qaadan karaa wadahadalkiinaasi, imise saacadood?
Runtii waxay ku xaalantahay isfahamka ka dhexeeya shirkadaha iyo xukuumadda, oo waxaan ku leeyahay kusoo dhamaada wanaag iyo waxaan ku leeyahay afkarad welibana.
Siyaasi, marka haddaynu qiyaasna hadda waxaan 24 hours dhammayn baa ka hadhan abaa ka hadhay, waxaan 24 hours dhammayn baa ka hadhay xilliga ay ballameen shacabku ee magaalada Hargeysa ay isugu soo bixi doonaan fagaarooyinka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo, la abaabuli doono kulan lagaga soo horjeedo shirkadaha. Maxaa bal arrintaa ka leedahay, siyaasi?
Runtii banaanbaxa la sheegayaa waan maqlayay, laakiinse waxaan leeyahay shacabka istajiya, habaha banaanbixina, wanaag baynu wax ku deynaa, wanaag baynu wax ku helinaa. Runtii fawdo iyo qaylo iyo buuq wax ku heli mayno. Marka waxaan leeyahay haka dowladdooduna iyagu ha ka warsugaan. Shacabka waxa ka mas-uula waa dowladda iyo xukuumadda. Xukuumaddii baa gacanta ugu haysa oo
Laakiin ma og tahay aduu haddaan su-aashaa ku weydiiyaa waxay tahay?
Xakama ku
Waan bilaabay, waan bilaabay.
Laakiin siyaasi, horta su-aashaas lahay weydi waxa abal qabo.
Diinta.
Laakiin siyaasi, su-aashan kale ku weydiinaya waxa weeye sida waxa inooga hadhay 24 hours wax ka yar xilliga shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ballameen ee lagu ballamay khayriyada iyo fagaaraha magaalada Hargeysa. Shacabku waxay leeyihin waxaan dhigi doonaa mudaharaadka kii ugu weynaa. Maxaa ka jira sidaas arrintaasi yar qabato?
Waxaan ka sheekeynaya mudaharaadka shacabweynuhu ay ku tashadeen aad sheegayso. Anigu waxaan leenahay gar iyo gardaraba shirkadda Telesom baan wadanaa.
Shacabka laga hadlayaa, siyaasi.
Shacabka ka tagnay, shacabka magaalooyinkaas kugu soo baxana. Shacabka waxaan markaa ugu celinaa mar labaad iyo mar saddexaad bayna guryahooga fadhiyaan, ay runtii ka taliyaan amnigooda. Amnigiina khalkhal argelinaya shacabka idinku gacantiina ku jiraa, xukuumadna kuma jiro, waxaan ku leeyahay shirkadana kuma jiro. Amnigiina idinka ka mas-uulaa. Shirkadahan idinkaga jebin maayaan mudaaraada samaysaan, way idigu soo dilic labada, way idinkaga sii dari doontaa, waayo waxay gacantooda ku hayaan maaha waxaad gacantiina ku haysaan.
Siyaasi, halkaasi waxaa nooga cad inaydan idinku xukumad ahaan aydan waxba ka qaban karin arrinta shirkaduhu ay leeyihiin.
May, waanu ka qaban karnaa anagu. Shirkaduhu waa kuwa waxaan kule horumarka dalka gaarsiiyey weeye inaad aragtay ee waxaan kule teknolojiyadda lambar kow u ah. Marka shacabku ha isdejiyaan, waxba qaylo laguma helo, waayo maadaama gacantooda shirkadii wixii ku jiraan, ayagu adeegii ay leeyihiin, waa in shacab la sugaa shirkadaha. Ma fahantay?
Waa tahay siyaasi, halkaa waxaa inooga cad in adiga saaka lagu soo siiyey yaro gunnaa. Xasan Matoor oo gunno la soo siiyey ayaan kula kulannay magaaladaasi Hargeysa. Tan iyo kulanti dambe oo bal wixii markay gunnadaasi dhammaato ayaynu ka wareysan doonaa.
Master Kusoo dhawaada.
Kulanti dambe.